بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الله مغليا. بسم الله. على كل حال، waa in la hagaajiyo dadka muslimiinta ah waxa u dhaxeeya dhexdooda dhibta Allah. Asalku waa dadka muslimiinta inay ku wada noolaadaan alkhuwa, walaalnimo, bale bini aadamka o dhan bay asal u tahy altacaayush asilmi, inuu insaanku nabad ku wada noolaado. Laakiin laba cilaba waa jirtaa. Mid ninkii laynagu itixaamay ee Ibliis ahaa oo shiqaaqa iyo khilaafku uu yahay akhtaru laslixa, hubka ugu weyne uu haysto, ama axaadiista qaarkood uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ibliiska ugu weyni badda kursi dhigto oo ciidamo uu soo daayo oo ciidamadaasi dadka muslimiinta ay dhex galaan iyo ba'aadamahaba lumiyaan, dabeetana kuwuu ugu soo dhoweyn badan yahay inay ka mid tahay ka reeraha isku dira, guryaha iyo xaafadda ka isku dira, inuu ka mid yahay kuwa abaalmarka ugu weyn la siiyo uu soo dhoweeyo. Kaasi dhan buu jooga. Dhan labaadna bini aadamku malaa'ig ma aha, muslimiintuna waa bashar, yukhti'uun wa yusiibuun wayacsir an tatafiqa aaraa'uhum, waxna waa isku waafaqaan, waxna waa isku khilaafayaan, wax waa khata uga dhacaya, wax waa asiibaya, waa bini aadam. Taasi waxay keensanaysaa in ra'yigeennu kala nooc noqdo. Waxay yidhaahdaan sida bini aadamka wejiyadiisu u kala nooc yihiin baa aaraadiisuna u kala gedisantay. Sidaa qof waliba caalam gaara uu yahay marka wejigiisa la eego ayaa maskaxda ka dambaysana ay caalam gaara u tahay. Haddana sidaa aynu bini aadamka una isku wejiga u wada nahay ayaa waxaynu wada wanaagno aaraayna jiraya. Bini aadam baynu wejiga ka wadanno, nin waliba laba indhood iyo san iyo af iyo laba sunniyood iyo intaasuu leeyahay, xaggana waa isaga wada eegnay. Idan waana isu egnay, waana kala gedisanay. Caqliga bini aadamka iyo aaraadiisiyo si u fakerayaana waa sidaa, waana isu eg yahay, waana kala gedisan yahay, wuxuu ku kala gedisan yahayna waa jiraan. Waxaa kaloo intaa dheer masaalixda bini aadamka waa kala masaalix. Waxaasoo dhamme waxay keensanayaan iyaguna in dadku khilaafaadku ay jiri karaan. Haddaba khilaaf kastoo jira, shareecada islaamigii marnaba ma bannaynin taqaatuca, in la isgooyo. Waxaa kuugu filan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo, albaabada jannada ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, dabeetana Ilaahay waa u dembi dhaafaa qof kasta oo addoomihiisa ka mid aan cidna ugu shariig yeelaynin, laba nin mooyaane, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba iyagu maalintaa Isniinta iyo Khamiista arrinkoodu dib loo dhigaa. Labadani maxay sameeyeen? Waxaa la yidhi waa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof isagiiyo walaalkii colaad iyo dhib iyo muran uu dhex yaallay. Qoladaa waxaa Ilaahay yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan arrinkooda dib ha loo dhigo intay ka heshiinayaan baa la yidhahaa. Labadan arrinkooda dib ha loo dhigo. Idan weynideeda waxaad ka garanaysaa dadku inuu isqabto oo kala go'o oo murmo, xumaanta ay leedahay waxay keensanaysaa acmaashaadii khayrka ahayd in la aqbali waayo, inaad noqoto kuwa Alla u dembi dhaafaya in lagaa reebo ilaa iyo ninkan heshiisaan. Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu nebigu leeyahy man hajara akhaahu sanatan, man hajara akhaahu sanatan fahuwa ka safki dami, ama hajru lmuslimi ka safki dami. Riwaayadda kalena waa soo aroortay. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa inaad walaalkaa goyso, inaad goyso muqaataca ku samaysaana oo aad ka hijrootaana, sanad inaad hijro iyo cadho iyo dudmo ku maqan tahayna, inaad dhiiggiisa qubtay la mid tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig qof muslimoo la daadiyaana waxaynu garanaynaa sida uu wenyey. Haddaba bini aadamku kala tagga kuma habboona. Qofka muslimkaana aakhiradiisa iyo adduunkiisa midnaba faa'iida uguma jirto colaaddu.
Idan waxaa loo baahanya in colaadda laga tallaabsado. Bini aadamka isqabadkiisu maraaxisha uu maroo dhan, Islaamku markaa qaab loo farsameeyo oo colaaddaa iyo dhibtaa iyo cadhadaa iyo ishayntaa loo saaro, ha ahaato maraaxisha hore hadday maraysee ah xoogaaga muranka iyo caloolxumada, ama maraaxisha ku xigta hadday gaadhe ah alhajru waatabaacud, in la kala guuro ama la isgooyo, ama maraaxisha ugu dambaysa hadday gaadho ah in la isdilo oo la isku xadgudbo, intaba Islaamku xal buu u sameeyey. Idan mowduuca in dadka la heshiisiiyo oo la walaaleeyo waa mowduuc Islaamka aada ugu weyn. Walaalayntaasina raadna waa ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, ka fardi ahaan, qof ahaan iyo bulsho ahaan, qabiile ahaan, shirkado ahaan, dowlado ahaan, umam iyo shucuub ahaan, mid kastaba raad bay ku leedahay ishaynta iyo muranku. Sidaa awgeed baa shicaar Qur-aanku wuxuu ka dhigay "Waasulxu khayr" baa Ilaahay yidhi. Waasulxu khayr, sulxi dhammaantii, sulxi sharciga waafaqsane waa khayr baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Heshiisku, in la heshiiyo oo dadku iscalool xaadho oo ishuur maydho oo walaaloobo oo la heshiiyaa waa khayr buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala. Fikirka qaanuuniga ee caalamiga ee maantu inuu u janjeedho naxwa asulxi waalmufaawadaat, inuu bini aadamku heshiiyo oo gorgortamo oo aanu colaad iyo xoog xoog iyo ismuquunin ku xallilin dhibaatooyinka dhexdiisa dhacda. Walidalik ma maanta duwalka dunida jira waxay leeyihiin xafiisyo u furan inay ummadda heshiisiiyaan, reeraha isqabta, cidda muranta, cidda waa consulting, waa dad loogu talagalay inay dadkaa heshiisiiyaan. Ciddaysa xafiis bay tegaysaa, waxaanay u tegaysaa xafiiskani mediation ku yaqaanaa, sida dadka loo dhex galo, farsamadaa dad yaqaano weeyaan. Marka wuxuu isku kiindayayaa inuu isu keen keeno. Xataa maxaakimta waaweyn ee dunida waxay isku daydaa qofka intaan xukumka la ridin oo aan garnaq iyo xukum la gaadhin in dadka musaalaxa laga raadiyo oo looyaradooda la ysu diro oo la yidhaahdo bal inaad musaalaxo samayn kartaan, dib u noqda. Waana masaladii Cumar bn Alkhadaab uu lahaa radia allahu canhu wa ardaah. Ahar baa laga sheegaa uu leeyahy: "Raddu lkhusuuma xataa yasطalixuu faina faslu lqadaa'i yuurisu baynahum adaqaa'in." Cumar bn Alkhadaab waxaa laga sheegay inuu yidhi qudaaddu wuxuu leeyahay dadka ishaya bal dib u celiya intay ka heshiinayaan, waayo waxaaba laga yaabaa xukumka qaadiga iyo maxkamaddu inaanu dadka laabtooda maydhin, walow xuquuqda uu rido. Yani waxay yidhahdaan culammadu alqadaa'u raddu lxuquuq buu sameeyaa, sulxiguna waxay yidhaahdaan raddu lquluub buu sameeyaa. Qadaagu xuquuqdunbuu kala gooyaa, laakiin waxay leeyihiin heshiisiinta iyo sulxiga iyo dhexdhexaadintu quluubta dadkay dib u walaalaysaa. Idan ayuha alaxiba, khilaafka iyo muranku waa xanuun, waxa laga dhaxlaana uu yahay dacfi iyo liidasho iyo tamar darro. Sulxiguna waa dawo, waxa laga dhaxlaana uu yahay naxariis iyo quwo. Heshiisiintu markaa, in dadka la heshiisiiyaa, umamka dhaqan ahaan iyo taqaalid ahaan dad baa u quma, dad baa u kaca, dadkooda ahlu caqligaa, dadkooda cuqaasha ah, dadkooda salaatiintaa, dadkooda waaya araggaa. Waxay ka dhigan yihiin dadkaasi bulshada dhaqankeeda marka loo eego, waxay uga dhigan yihiin addifaac almadani, qoladan maxaa la yidhaha dabdemiska. Marka meel dab ka dhacaba niman baa loo yeedhaa dabdemis la yidhahdo, markiiba damiya. Dadkan waayeelka ahi ummadda waxay u yihiin waa dabdemis. Khilaafaadka iyo muranka iyo isqabsiga iyo isdilka iyo reeraha kala furmaya iyo waxaasoo dhamme waa xaraa'iq bulshada ku huraya. Hadday bataana bulshadaasi way gubanaysaa, bulshadu waa gubanaysaa. Ugu dambayn dabdemis cidda ka ahi waa waayeelka, waa cuqaasha, waa salaatiinta, waa culammada, waa waxgaradka, waa dadka heeganka u ah inaanay ummaddu gubanin, inaan ummadda dabku wada qabsanin.